Wet n Wild waxaa marsanayaa primer.
Asxaabta, markaasaas primerkan waxaa waaye Wet n Wild aa idin dhahayay. My husband aa soo galay, halahan yar ka raali noqda. Marka waxa kaliya idin dhahay waxaa waaye primerkan waxaa waaye Wet n Wild.
Make Studio Fix. This is a mommy Eid makeup. Very beautiful Eid mommy makeup waa. Hadda hooyo tahay, waxaa rabtid inaad jabib iska dhigtid, maamadan Maama Somali Barbie ha ku barto sida la isku qurxiyo. And anybody can use this makeup. Is nice, I love it. Foundationka marsanayo waxaa lahaa MAC Studio Fix, MAC Studio Radiance waa lahaa. MAC Studio Radiance foundationkayga maanta aan marsanayo. This foundation asxaabay doesn't have maxaa la dhahayay, full coverage ma aha saa anigu arkay. I don't know, waa ismareynayaa, waxay ugu noqonay light coverage. Aniga waxaan jeclahay foundationka full coverage. Hoos maxaa u fiirinaysa hadday dhahday Soomaali Barbie? Hoos waxaa ka fiirinayaa kaamiradeyda. Kaamiradeyda hoos ii taa, kaamiradeyda hoos waxaa ii yeesho muraayadeyda iska fiirinaa. Videogan waxaa idinku soo geliyey maadaama ciid ciid ay tahay, Ramadaanka ay weyseen. I haven't posted anything on my channel lately, so I decided to do a video here on this day, Ramadan. Videogan idin soo geliyey. Wallahi, coverage is not bad. Foundation kan, it's not super full coverage, but it still has a good coverage. Let's see. Yeah, I love that. That's not bad. This is like Mommy Eid day. What? Mommy Eid day. Make sure you blend in everything beautifully. Simple Mommy Eid makeup waaye. Fahanteen? Markaasas dhahdid ma ku daaxeyno. Waxaa soo qabsanaysaa contour stick. This is Wet n Wild contour stickiisa. Ilmahaygaa iskaga ciyaara make up sanadka. Under the bone, here on your nose. See, tankigaad isugu bedelmay. Double cheek, double chin meeshan la leeyahay. Double chin, fahantay? Double chinkaa la rabaa in la iska qariyo. Laba camaa la leeyahay meeshaan, laba cam. Eerkaas haddaa garta laba cam u kaasoo baxo afaarahan isku ugu double chin. Haddaa gaartid xirkaas double chin. I'll just use my brush. This is a foundation brush. Ani markaa make up marsanaya wax kasta isticmaalaa, and I am like super duper fast when I'm doing my makeups. Waxbaa intiga dhigay. So this is dadka raba simple and elegant makeup. Geedahan saadhaysa muraayadaha meeshaan dagaal lagu hayaa. Igu qaatay, igu dulqaato musu soo dhehey everywhere aa marisay. So make sure inaad korkaas gaarsiinin. Halkaana waa blend garaynaysaa isagana. Make sure inaad si fiican u blend garaysid topka baarka. Hadda soo ma arkaysid wejigaygisto cutie beauty uu soo noqonayaa. Hadday I was like super super duper rough, haddana iska sii helooyabe, maasha Allah. There you go. Kaas camankii yaraa waa la toosiyey. Waxaa marsanayaa.
Sad yaro wataa everything igu jiro, masha Allah. Powder baan marsanayaa hadeerto. This is super simple mommy makeup. Haddaa cararaysidaa ku dhahay maalinta ciidda adhayst uu maanta ciid waaye. I want a simple, elegant makeup to go out with my husband and children. Yeah, umarso nafsadaada xataa umarso. Waxaa isticmaalayaa powderkan also. Everything I'm using today, it feels like it's MAC. I love MAC and I'm oldie, I am OG. I remember 2014 gabdhaha markay MAC ay marsan jirin, jeclaan jirin. I was one of those girls that really loved MAC, so I am a MAC lover. So I got this MAC Studio Fix waaye asagana. Wait, yes, so this is also like a darker tone. Waxaa waaye powderkan shadekiisa. Horta shadeka maana idiin sheegina isticmaalayo, foundationkana waa idin sheegaya shadeka isticmaalayo waa kaas A62 foundationka. Shadeka gabdhaha colorkeyga colorkan ka helay NC42 waaye foundationkana shadeka isticmaalaya insha Allah. Powderkeyga dhac isku siinayaa bye, waa ka saareysaa powder, soo marsanaysaa. I know some people like to bake their face, but in another video waan sameynayaa for more younger generation kind of makeup, but this makeup right now waxaa waaye mommy makeovers. Mafahant? Mommy makeovers oo bixi kan powderkan wuxuu igu dhigaa gold, honey, beautiful powderkan. Wow, this powder inaba caadi ma mugina aragtaa in kale waxaa ku jiro shimmers, soma aragtaa? Waxaa ku jiro gold shimmers aa ku jiro. Wow, haddaad ciidda inaa faceka ciidid yaa xaajigu ku dhowaa xaaji maxaa marsataa faceka inaa ka ciididaa rabti, soo gado powderkan this ciid insha Allah. Waa kaas. When I finish with my powder, I normally like to do my eyebrows. Eyebrows waxaa ku sameeyaa first waa shaleeyaa. You need to make sure you comb your eyebrows really well. Markaa comb garaysid, simple technique. Bahalkaana aan isticmaalaa Rimmel London waaye. Eyelinerna way dhahaan, laakiin eyebrowga inaba caadi ma as waaye. I use this for my eyebrows insha Allah. Saa dhehe, hoosaa ka bilaabeysaa, saa dhehaysaa, saasaa ku xijinee, saasaa dhehe, gadaala aada ugu qurxinay, ma fahanti? Hore dhan ba haba ku mashquulinba. Saasaani sameeyaa, techniquekaasaa sameeyaa. Bahalkaanu wataa gadaal, saasaa dhehaysaa, horaa usoo darjinay, dha dha dha, sida horaa si fiican usoo darjinay. Muraayada jeclay inaan ku fiiriyo when I'm doing that. So adoo waxa marinin brushka saa waxyar hore ugu soo darjinay. Makeup sanadkanita wuu tagay. 2016 when I used to have my old channel, I makeupka aan professional dadka ugu marin jiray, lacagta ka qaadan jiray, iyo hadda waxaas dhawayaa makeup hadduu sii qurux badnaaday. Hadda weli dadka sisi sida eyebrow, wow, inaba caadi ma ah. One thing I am missing that I need to get is eyebrow gel. As a beautician, I know. You see labadaa intaas misku eg yihiin. Wow, iskuma eka, inabana caadi ma ah. As a beautician, qofka beautyga marsadaa yaqaano, you need eyebrow gel. Anaa maalin idin tusi doono why I say that, because eyebrow gel makes all the difference, because it makes your eyes, I mean your eyebrows. Haddaa eyebrow gel marsatid. Eyebrows are done. Hadda waxaan isticmaalayaa eyeliner ka waterproof eyelinerkaasaa isticmaalaa. Isagana waxaa waaye waterproof eyeliner. Eyelinerka I suck at the way I use eyeliner, but I will try for this sake of this video. I like dhexda inaan ka bilaabo marka eyeliner aan isticmaalayo. Saa dhahaa, dhexdaas ugu bilaabaa, saa dhahaa.
Just very simple, simple liner. Markaasaa dhahaysaa, see, wow, gamekaaga wuu bedelmay wano. Makeup waxaa ku dhahay waa simple, but I feel like the more your makeup is a little bit like high end makeup, high end makeup waxaa la makeupyada qaaliga ah, it makes it all different because the products you're using xataa wejigaaga kusii fiicneynaya. But it's okay, any makeup, hadaa makeup artist aad tahay, any makeup a qurux kaa dhigi karo oo wejigaaga kusoo saari karo. Laakiin yeah, I love MAC. I don't know why, but aniga MAC makes my face look, MAC products aada u jeclahay MAC. They should pay me for this video because I feel like I'm doing commercial for MAC. I have eyelashes I u save garaystay for it, but should I try it? I don't know. Let me for the sake of this video, I'll try it. Hold on. Let's see. Lashes, lashes, lashes. I have my lash duo, but I don't know. Let's see, maybe you can try it. Markaa aa haysatid eyelash waxaas maaragtay, make sure edgekaas asina iskaga jartaa. You see that? Waxyar sal iskaga jaraa. There you go, iskaga jar. Ani I like geesaha yar inaan iska jaro. Then waxaa marinaysaa lash duo, saasaa dhehaysaa. Whoa, bismillah. You know what? I also like to use the back of my brush there. Saasaa meel u dhigay and then intaa saaraa. Tariikaasaa maanta idin baryaa. Saasaa u saaray. The other one already iyadana waan jaray. Saasaa u mariyaa. A little bit goes a long way. Yeah, I need more. More glue. Gluegan wuu cad yahay, laakiin hadhow wuxuu noqonayaa clear. Cad kuma noqonayo, wuxuu noqonayaa glass glass camal markaa wejigaaga ku dhegsatid. It's really simple and nice. Saa dhehe 30 seconds. Saa dhehaysaa, bismillah. Saa ugu dhejinay markaas hoos indhahaaga hoosaa fiirinaysaa. I have my mirror here, muraayadeyda ku dhistanayaa, bismillah. Or sometimes back in the day waxaa sameyn jiray, waxaa ku isticmaali jiray, ku dhirsan jiray, you can use this to hold it and put it down. Markaas saa dhehaysaa, saasaa hoos u fiirinaya, isku dhejinaysaa. Bismillah. Ku dhejiye. Let me do the other one. Okay. Ha ka cabsanin, make sure labada indho ma aragtay kana weli si fiican igu dhagay. Labada indho inaa isku dhejisid, hadhowna saa dhahdid.
Make sure inaad saas sameysid. Sometimes I used to do this and this and this and this, just get it close to the edge. So don't worry, waxyaalahan aa umaleyso soqsoq inay tahay ma aragtay. I'll fix it. Aniga markaa makeup marsan jiray, eyelashes markaa isku dhajiyo, dadka waxay dhihi jireen, "Wow, it looks just like your eyes," ay dhihi jireen, because waxaa sameeyaa just isku dhajiya. I just make sure I do it like perfectly. It takes me a while, but I do it like super nice and super perfect. See, hadda colorka wuu baaba'ay, soo ma aragtid? Clear waa sameydan dhihin. Hadda kan you can't even tell. So this one waa sameynayaa, sug. Yeah, mascara. Mascarada madow kasii dhigaysa, saa dhahee. You put on your favorite mascara. Because you makes markaa mascarada mariso, lasheska labada dhinac waa isku dhajisid, ma la kala garanayo ishaada iyo wax kugu dhagan. See that? And then lower lasheskaagana make sure inaad sameysid asagana. Colorka blackga lash kan uu ku caawinaya, waxaa isla marinaysaa both ishaadi iyo kan kalaba, labada color aa la isla mariyaa. Oh, see, waxyaala inta iga halaawe saa dhehaysaa. It's alright. Kaas markaa isla marisid, hadda ma sii kartaa isheeda waxaan yar waa titiraa, don't worry. So let me do the lower lash. Saa dhehaysaa. So waxaa kuu soo haray waxaan yar haddaa ku dhahay waa tirtiriya, halkaas iiga soo halaabay. Waxaa soo qabsanaysaa, maxaan lahayay, brushkan. I have my eyeshadow colorkaas little bit skinkeygu yara egyahay. Waxaa sameeyaa kor meelahan, waxyaalahan waa iskaga tirtiraa igaga halhalaabo, indhahaygana waa kusii qurxiyaa. See, I told you little tricks inaan leeyahay. Saasaa dhehaysaa, waxyaalahan oo kugu halhalaaba waa ku tirtireysaa sifa dadku arkin. Indhahayga korkoodana waa kusii cadeeyaa, saa dhahaa. You see, hoostooda xataa sometimes waa iskaga cadeeyaa. This is like a little bit brighter than other color that I use. See that? Saa dhahaa. That's really nice color. Waxaa loo maleeyaa inaa contour kale aa sameeyey. Saa dhahaa. And see, that's the trick. Everybody make up marsado trickiskiisu haystaa. Gurigaaga markaa joogtid, saa wax u marsatid, dadkaa wax u marsadaan. Everybody has tips and tricks. Ani markaa lashes isku dhajiyo, color badan ma jecli indhahayga inuu lahaado, inuu simple lahaadaa jeclahay. Hadda sanadkan dadki way ka ilbaxeen drag make up kala marsan jiray, coloradii badnaa, ma fahanti? Even though I love color, I do love colors, but see, so indhahayga hoosteeda caddaaday. Waxaanoo dhan markaa mariyo, maxaa lahay, setting powderka khatar uu sii noqonayaa. Waxaa kasoo haray highlighter yar iyo blush yarna waa sii daba marineynaa. Markaas blushaa marsaday, waxyar blusha. Blushka iska ilooweyn, it makes all your makeup look nice. Blushka inaba caadi maaha, iska ilooweyn.
So make sure every time waxaa marsatid brushkan inaa kusii raacisid to blend and everything together and excessive things inaa iska leexisid. Another brush aa soo qabtaa, waxaa sameeyaa highlight yar uu leeyahay, dahab dahab ah, gold highlight uu leeyahay. Halkaasaa marsadaa, halkaasna waa mariyaa waxyar goldiga saas wejigee goldi goldi sifuu u noqdo, iyo waxyar halkaas korana waa iska mariyaa. Sida this makeup waa ciid makeup kastoo in waxaa waaye sharaf loo yeelo, ma fahanti? Markaas in the top of my nose saasaa dhahaa. Markaas waa sii kala tirtiraa wax kasto. Saa dhahaa. Then hadda waxaa marsanayaa my lipstick. Lipstickana isticmaalayaa 140 Pink About It aa lahaa, Melania 140 Pink About It allaha. I love this color. Waa colorkaas pinkiga ah. Soo badanaa saal ahee hoosaa ka bilaabaya lale waxana dhahdid, and then top lip aa ku celinaya. Kasta waxaa waaye lipstick iyo wax isku jiro lip gloss. Colorka aad u macaan yahay, u qurux badan yahay. I really love this color. Marka asxaabteyda, markaas dhaho I will do setting set up aan marsanayaa. Qamaarkayga ciidana waa xiranayaa. So let me show you qamaarka dharka usoo qaatay. Waa kana qamaarada aad iyo aad aa u jeclaa. Nairobi last time marka arag aa tagay last year aa ka helay qamaaradan, $20 waa, laakiin dukaanka xaafadeyda agteeda kasoo gatay. Waa kana qamaarkayga ciida u xiranayo. What do you guys think of this qamaarkan? Maadaama video iska duubayo, xijaabkayga hoose aan ku kor xirtay, laakiin I have to go change. Saa dhahaysaa. Waxaa ku dhahay makeupka makeup maama waay ma ku dhihino ani. Just why, what do you guys think of this makeup? Oh my God, let me set it. Settingka isticmaalayo waa Elf 16 hours, yeah, 16 hours all night waay, stay all night, 16 hours stay waay. This setting is one of my favorite setting. I had it almost a year. That tells you that I don't use makeup all the time, but markaa isku buufisid, it sets everything in place. Inaba caadi ma ahan. This little guy, I love it. Kan iyo kan aniga, they're like my favorite duo. Markaa makeup marsado, wejigii aaday u qurxiyaan. Waxaa waaye Wet n Wild, maxaa lahay, primerka oo highlights ku dhex jiro. Kana waxaa waaye Elf same spray. I love it. So waa kana, asxaabteyda, mommy makeup is done. Qamaarkan inaba caadi ma, is one of my favorite qamaars. Dukaamada Soomaalida kasoo gatay. What do you think? What do you guys think of this makeup?
Haddaa ka heshay makeupkeyga iyo techniquekeyga and trickska idin baray, indhahayga waa kaas. Indhahayga marka ani ku dhegsado eyelashes, waxaa dhaha, "Oh, gabadha indhaha may ku dhalatay mise waxaa waaye extension aa isdhehaysaa?" Because you gotta make sure inaa aad ugu dhajisid indhaha. Glue tayana aa isticmaashid. Glueda inaba caadi ma ah, clear waa. Cadaanka hadda ma arkaysid, ma arkaysid. It's a clear glue. Marka cadaanay noqonay first, gadaalna waxay ku noqonaysaa clear. So the glue is this one. It's amazing glue, I love it. So yes, waa kaas, waa kaas. Intaas isku dabooshidna kas xaajigaagaa la soconaysaa, dhac ilmaha kaxaysanaysaa. Inaba caadi ma tihid. You look amazing and beautiful as always. And yes, asxaabteyda, so haddaa falcelin aa ii haysid, questions aa ii haysid, answers aa ii haysid, anything aa ii haysid, just put it down on the comment. Please subscribe so I can do more videos like this. Maxaan lahayay, wax idinku baraayo iyo waxyaalaha techniqueska ani aan aqaani iyo waxyaalaha aa idinka faa'iideynayo, aa iga faa'iideysanaysaan. Marka haddaa u baahan tihiin more videos like thisna, ila soo socodsiiya. More products oo makeup productsna aa rabtaan, ila soo socodsiiya, insha Allah. I'm still admiring myself, masha Allah. So yeah,